Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cali Asluub. Halka aad iga daawanaysaanne waa Bulsho Studio. Waxaan rabaa inaan muuqaalkani ku sharxo ama ku faahfaahiyo muuqaal aan maalin laxda soo geliyo oo ku saabsanaa qaabka uu qofku u diiwaangeli karo. Maxaa waaye kaarbaska? Wuxuu khuseeyaa muuqaalkani waa dadka ku nool dalkani Sweden, gaar ahaan gobolka Sörmland ama Eskilstuna. Waa kaarkaas idin muuqda oo ah Sörmland Trafik. Sidee iskaga diiwaangelin kartaa? Muhiimadda ugu weyn oo aan muuqaalkaasi usoo duub wuxuu ahaa inay dadku ka faa'iidaystaan, oo ah haddii uu kaa lumo kaarkani, isla markiiba dib ayaad ka xiri kartaa. Sidoo kale dadka waaweyn ee kaararkani isticmaalo bil walbo waxay ku shubtaan lacag. Mararka qaar qofka haddii uu safar uu markaasi soo galo ama uu baxayo, wuxuu samayn karaa, wuxuu gelayaa isla website-ka, kadibna kaarka wuu joojinayaa inuu sii shaqeeyo, taasoo faa'iidadeedu ay tahay qofku marka uu soo noqdo ayuu kaarka dib u furaya. Sidoo kale waalidiinta, hooyooyinka, aabooyinka, maadaama ay carruur badan haystaan, carruurta dhan kaarkooda waxay gelin karaan hal ciwaan ama hal koonto. Haddii cunuga ka dhumo, markaasi isla markii meesha ayuu ka xiri karaa, mid cusubna markaas iskuulka ayuu markaasi ka dalban karaa. Marka muuqaalka qaabka aad markaasi u diiwaangelin karto kaarka Sörmland Trafik, muuqaalkan linkigiisa hoose ka daawo ama dib ugu noqo kanaalka, dib ayaad u arki doontaa muuqaalka isagoo faahfaahsan. Aad iyo ayaan idin salaamayaa. Inta aan kulmi doonno kulankeena kulanka xigo, waa Cali Asluub oo idin leh.